Magacaygu waa Sundus Ciise Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda jaamacaddan dhigata. Waxaan kaga soo biiray gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaan kusoo biiray jaamacaddan sanadii 2019. Waxaanan ahay ardayda imika ka qalin jebin doonta sanadkan 2023. Jaamacaddan waxaan ku doortay waayo waxaa lagu dhigaa anigu faculty-an aad u daneyn jiray oo aan rabay muddo badan inaan dhigto, weligeyna aan kusoo hamiyi jiray. Markii horeba anigoo xataa aan moodan dalka inaan ka heli karo meel saas oo kale loogu baranayo uun baan halkan xogteeda helay, kadibna saasaan ku imaaday halkan. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda dhigata veterinary medicine-ka, waana faculty run ahaantii wadanka aad daciif uga ah oo mar kastana u baahan in power lagu dhaqan geliyo suu dalka uga dhaqan galo oo uga shaqeeyo. Waana waxyaalaha aan ku tiirsanay dhaqaale ahaanba xooluhu oo wadankeena inta ugu badan ba meesha naga soo gasho isha dhaqaaluhu weeyaan. Marka adigu waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan horumarin doono oo maxay ahayd aynu ka gaari doono heer fiican oo wadamada jaarka ah aan kula tartami karno. Waxaan ka bartay horta guud ahaan caafimaadka xoolaha, qaas ahaan waxaan focus ka saarnaa intay Soomaalidu dhaqato geela iyo adhiga iyo lo'da, xanuunada ku dhaca, daaweyntooda, sidoo kale maareyntooda iyo maamulkooda iyo wax soo saarkooda, wax walba iyo dee wax kasta adigu khuseeya un caafimaadka xoolaha baan ka dhiganaa. Waxaan u doortay shakhsi ahaan anigu dee jacayl aan u qabay iyo daniin aan u qabay veterinary-ga baan u doortay. Dee waana arrin kaloo dheeraad ii siyaabo gobolkaygunu yahay dee ka ugu badan ee maxay ahaydeen xoolaha ay ka soo baxaan. Waxaan rajeynayaa dabcan inaan dee ku shaqo geli doono faculty-gan aan bartay, dalkana inaan meeshu maanta uu ka taagan yahay veterinary-ga aan kor uga sii qaado, qudhaydu inaan soo saari karo dad dee aniga ila mid ah oo xoolaha wax ka bartay oo waxna ka qaban kara. Dabcan barashada xooluhu xataa waxay naga faa'iideynaysaa inaan ka hortagno abaaraha badana soo noqnoqda, waayo xoolo badan baa inagaga baxa. Sidoo kale wadankeenu wuxuu dhoofiyaa xoolaha iyagoo dhammaystiran oo sidooda ah, halkaasoo ay khasaare badan aynu kaga jirno. Marka waxaan rajeynayaa barashada cilmigan aan ku dabaqi doono inaan maxay ahaydeen khasaaraha aynu ku jirno qudheeda aynu ka hortagno, aynu bedeli karayno. Halka caalamka dee hilib uun baa la dhoofiyaa, inaga laakiin neef isku dhammaystiran baynu dirnaa. Taa qudheedana wax ka bedeli karno. Dabcan ina xataa istiraatiijiyado cusub anagu aan asaasi karno, adigu dee aanu horumarno, dee waxana uu dhaqan galo.